Ma u malaynaysaa inaan ka mid ahay followerska ama dadka ku xiran page-kan ay magaciisa ku qoran tahay Christian, oo ah safaaradda amase u qaabilsanaha Muqdisho in Kiristanka lagu faafiyo? Markaa page-kan gudaha u gashid, dadka followerska ka ah anaa ka mid a. Qofkii oo follow ii ah wuu arkaya page-kay dad ku xiran markay galaan, qof koowaad oo tusaya waxa weeye aniga uu leeyahay Abwaan Sharlaawa ka mid ah. Saaxiib ka mid ah saaxiibada nagu xiran ayaa ii soo diray, wuxuu nagu yiri: "War Abwaan, see wax kaa yihiin? Waa meel waxaa kugu tirinayna fiican iyo inaa ku jirta, see wax kaa yihiin? Maxay tahay meeshaan online ka?" Aniga xataa markaasa ku baraarugay oo ma ogeyn. Dabeedna waa baaray, waa raadiyay, waxaana soo ogaaday xaqiiqda ka dambaysa arrintan. Sida la mid ah wuxuu ku tusayaa saaxiibo badan oo social media caanka TV ku tusaya oo ku jira oo ku leeyahay followers uu yihiin. Laakiin sida saxda ah, hadda page-kayga oo kaleeto sidaa arkayso waxaa follow gareeyey 11 qof. 11-kan qof marka aa fiirisid kuma jiro, laakiin marka aa inbox imaatid wuxuu sheegayaa inuu aan u follow garaysanahay. Maxaa uga soo dhex muuqan waaye 11-kan qof oo aan follow gareeyey? Dabcan ma jiro, waa wax beena. Haddaba waxaan ogaaday ama raadiyey xaqiiqda ka dambaysa. Si lamid waxaa arkaysa dad kale social media ku jira inay follow gareeyeen. Dadka markaa page-kooda booqatid follow uma ah oo maysan follow gareyn, oo dadka ay follow gareeyeen uma jiro. Yani hadda page-kayga oo kaleeto waxaa la ogaan karaa dadka aan follow gareeyey iyo sidoo kaleeto dadka ii follow garaysan. Dadka follow gareeyey waa kuwaana, dadkaana ka mid ah waa dad social media ku jira, pages leh badan. Haddaba arrintan ayaa baaritaan ku sameeyey. Waxay xalay oo dhan babaarayay sababta ay arrintan ku dhacday. Barnaamijkan waxaa sameeya shirkadaha qaar ama macaahidda waxa la midka ah ama dadka fikradaha faafiya. Sababta ay sidaa u sameynayaanna waxay tahay in ay dad badan kusoo xirmaan. Tusaale, qofkaani waxau lacag ku bixinaya oo shirkadda Facebook ku siinayaa in wax la yidhaahdo ay u samayso mutual friend view, oo ah in qof marka uu page-kooda soo booqdo, fiiriyo followerskooda, uu ka dhex arko dadka uu taageero, yacni dadka page-kooda uu follow gareeyey inuu ka dhex arko. Yani follow maaha, sababtaas darteedna uu ku raaco. Ka waran meel Abwaan Sharlaawa uu follow gareeyey? Aniga dabcan waxay iga barateen wax wanaagsan inaan idiin soo gudbiyo. Yacni marka meeshii aa follow gareeyey waxay ka mid tahay waxyaalaha faa'iidada leh oo idiin sheegaya inaan meeshaas xataa qaar ka soo helay, soo maaha? Marka qofkii arka inaa follow gareeyey page-kan oo kaleeto wuxuu aaminayaa inaan page-kan ku xiranahaba, laakiin arrintan waa been, waxba kama jiraan. Waa qayb xayisiinta ka mid ah oo shirkadda Facebook ay samayso oo dadkaas loo sameeyo. Pages badan haddaa aragtid waa arki karta. Waxaa ka mid ah pages fikradaha faafiya, kuwa diimaha, waxyaalahaas oo kaleeto baa ka mid ah, si ay dadka usoo jiitaan. Sababta waxay faafinayaan waa fikrad. Marka qof ay taageersan yihiin oo isku fikrad yihiin hadday arkaan meel uu follow gareeyey ama uu raacay, ayaguna maxay tahay? Waa lasoo raacay. Marka sababta ay u samaynayaan ama xaysiimada noocaas ay u qaadanayaan waa sidaa. Dabcan meheradaha ganacsiga oo kaleeto waxay qaataan wax la dhaho sponsored, oo ah in yacni qof la tuso muuqaaladoodii ama sawiradoodii in la tuso. Laakiin kuwaani way ka duwan yihiin. Qaybtaanna waa qayb xaysiinta ka mid ah, weliba si gooni ah shirkaddu ay u furto waa. Marka arrintaas saaxiib ka mid ah saaxiibada idin soo xiriirisa idin sheegay wuu ii soo diray. Wuxuu dhaha: "Waxaan maxay tahay niyo Abwaarow? Saan waa ka ficilaa jirtay cabad." Ani waa yaabay, waxaan isiri: "Niyo, malaha gacanta kaaga dhacday, waxaan si kale uma aada samayn." Followerskaygaa fiiriyey, ma iigu jiro. Page-kiyaa dhex galay, waa ka ahay follow. Waxaa sameeyey marka user ama Facebook uusan page-kaygu follow ahayn ayaan ka raadiyey, kadibna kuma arkayo. Yacni qofka aniga follow ii ahayn iguma dhex arkayo, laakiin qofka aniga follow gareeya wuu arkaya. Si lamid a page-ka aa follow gareysay oo dhanna waa ku arkaysaa. Hadda baar, markaa baarto kaleeto, page-ka aa follow gareysay oo dhan waa ku arkaysaa. Ma fahamtay? Marka arrintan waa arrin soo badanaysa. Yacni waxaa lagu talagalay in dadka maskaxdooda lagu soo jiito. Page-ka aa follow gareysay ee dadka Soomaaliga oo dhan ayaa ku arkaysa. Xaqiiqatan waa wax jira waa. Marka saaxiibkaas iyo saaxiibo kaloo laga yaabo inay hadda ka hor arkeenba, sidaas ayaa rabaa inaa uga jahil bixiyo. Si la mid a waayahan waxaa soo badanayay dad diimo kala faafinaya. Kuwa Hinduu faafinaya waa arkay oo Soomaaliya, kuwa Christian faafinaya waa arkahay, kuwa xataa shaki ka gelinaya faatixadii, faatixada, kuwa shaki ka gelinaya dadkii ayaa arkay oo tashuush ku furay. Marka qofku marka uusan wax aqrin, haddii Ilaah ku imaayo, cilmigii oo caami ka yahay oo kaleeto, waa lagu furi karaa tashuushkaas. Waxaan rabaa marka arrintaa in culummadu ay ka baraarugaan, in culummadu ay ka soo saaraan fadwooyin iyo, haddii Ilaah ku idmahayo, muxaadarooyin arrintaas ay ka hadlayaan. Qofkii maanta aan aqoonin macnaha ay faatixadu leedahay, waa tashuusha laga gelinaya. Waa aragteen muuqaalkaas qofka, dabcan muuqaal feral noqda waayo oo media oo dhan daadsan waay. Ma fahamtay? Marka dad sidaas oo kaleeta ayaa jiro oo haddii Ilaah ku diimo kala faafinaya oo carruurtii iyo haddii Ilaah ku dadka aan garaadkooda ku filayn tashuush shaki gelinaya oo diinta shaki gelinaya. Marka culummadu waa inay arrintaa ka baraarugaan oo ay ka hadlaan oo ay fadwooyin ka soo saaraan oo ay muxaadarooyin ka soo saaraan oo ay jawaabo ka soo saaraan oo la sameeyo dad social mediaha ku jira oo sidaas dadkaas oo kaleeta ah qabta. Waxaa laga yaabaa culummadu dabcan ma jiraan, mana arkin pages oo la taageero oo haddii Ilaah ku idmahayo oo Soomaali leedahay oo diinta faafiya oo inuu qof shaksiga leeyahay asagoo iskiis isku xilqaamo mooye, pages sidaas nimankaas loo support garaynayo ama loo taageerayo oo kale loo taageerayo maana. Marka waxaa loo baahan yahay dad dadkaas ka hortaga.
Oo dad ka jaahil bixiya, tusaale su-aalahaas ay keenayaan oo kaleeto, dad ka jaahil bixiya oo kasoo sameeya muuqaalo kasoo sameeya oo qofkii shaki bixiya waa loo baahan yahay. Haddii ay taas dhici weyso, qofka dhowr mar marka qalbigiisa tashuush lagu furo, wax lagu furo, lagu furo, marka dambe waa qaadanaya. Dad badan baa waxaa arkaysaa diinta ka baxay. Marka iimaankan Ilaahay hanoo sugo. Saaxiibada igu xiran iyo saaxiibkii kale su-aasha isoo weydiiyey iyo dadka dhanna waxaan rabaa inaan u sheego arrintaas lagana digtoonaado. Haddii aad aragtid waxyaala sidaas oo kaleeta, pages noocaas oo kaleeta, in la report garay. Qof kasta report le isaga dir adiga, sababtoo ah markaa report garayso, dacwo badan ka imaato, pagekaas waa laga cancel garaynaya waddankaas. Sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah ama dee qaabilsan arrimahan social mediaha waa inay ayaguna sidoo kaleeto ka hortag sameeyaan, sababtoo ah adduunkii o dhan hadda wuxuu marayaa heer online wax kasta lagu kala gudbisto, diintii in online lagu faafiyo, sababtoo ah cunug kasta wuxuu haystaa teleefon uu haystaa cunug kasta. Cunugaaga iyo gabadhaada ma taqaanid marka baadariga wax gudbinayo uu imaaday, garan maysid. Haddana wax kaaga daran, awal xataa waxaa jirta caqabad dhanka luuqadda, hadda ma jirto caqabad dhanka luuqadda, ma jirto. Ninka Maraykanka wuxuu awoodaa inuu Soomaali wax kugu soo jeediyo. Waxaa la soo saaray waxyaalo dhaho AI. Maxay tahay? Robot kuu akhrinayo, Soomaali ku hadlaya, oo intaa qoraalkii oo Ingiriisa geliso Soomaali u bedela, haddana akhrinayaa la soo saaray. Marka looma baahnaba xataa in qof loo soo tababaro inuu luuqad soo bartay iyo midna looma baahna. Way fakereen dadkan maskaxda qaabkii wax dadku ku gaarsii lahaayeen aaday uga fakereen. Marka annagana waxaan rabnaa qaabkii aan uga hortegi lahayn oo haddii Ilaah ku yima carruurteenna iyo aa u ilaasho lahayn inaan ka fekerno anagana, ma fahamtid? Oo waxaan rajaynayaa insha Allah inaan heli doono dhalinyaro ka baraarugo oo dhanka miidiyaha awood saaro, oo haddii Ilaah ku imahayo go'aamo iyo laga soo saaro, ka hortag laga soo saaro. Asalaamu calaykum.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo takhaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.